Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, ama bacd. Ilaahay baa mahad leh. Ugu horeyn waan u mahadnaqayaa ururka Hormuud. Marka xigta waan ka cudur daaranayaa eedaday baasaa gaabta yeedhayoo meela haweeye. Eedaday may maqan tahay igu lahayd Aasiya ilooyo ilowba ha naga maqnaanin. Markii ay ayaa Maxamed Ibraahim iyo guddideedii mid waraan Barbara qabano, markaan kuli war maxaa Faraxow farin adagna waan ka soo qaaday meesha igu matel. Markii aan baaqanayna maxaa Farax muxuu guri gudoomiye waxbarashadu meeshaan tagno. Horta waan idiin mahadnaqayaa iyo cudurdaara insha Allahu tacaala. Arrinta labaad, intaasoo maamooyin oo isku yimina waa kii maxaa Faaraxe de waa wax lagu farxo weeyaan. Ururkeena Hormuudna runtii waa urur ka jira, waa dallad ay ku bohoobeen sideedda urur, waa dallad ilaa hadda dowladda hoose wax u duwan gashan waa laba dalladood soconkaa ma waa laba dalladood keliyata oo mid kastaaba intaasoo urur ay xambaarsan tahay. Waxaa lagu tartamaana waa wanaagga. Waan idiin mahadnaqayaa maamooyin, waan idiin mahadnaqayaa hooyooyin. Runtii waxay nagu soo aadan maalin qaran ee dhiimay. Runtii intiina halkaa fadhidaaba waa naga xogaansantihiin siday ku timi, siday ku asaasantay, sidii lagu sameeyey, halkii lagala soo baxay, intaaba idiin sheegi maayo. Intiina ugu badan waad iga xogaansantihiin. Cid gaari ma laha, qolo gaarina ma laha, xisbi gaarina ma laha. Waa wax dhammaanteen wada leenahay. Mar kastana ciddii mas-uul ee Ilaahay u idmay ayaa gacanta ku haysa. Shalayto xisbiga Kulmiya gacanta ku hayay, isagaa mas-uulka ahaa, soo ma ahayn? Inuu xuso, inuu weyneeyo, isagaa mas-uulka ahaa. Maanta talada dalka waxaa ku haya xisbiga Wadani, isagaa ku ceebaysan, isagaa ku ammaanan inaanu la shaqayno oo aanu isbarbar taagno sidii aanu shalay uga shaqeeynay. Hooyo, inaanu isbarbar taagno in degmadeenaasi aanu muujinno inay Shiikh mid tahay. Soo diyaar uma nihin inaanu mid nahay? Maalintaa qaranku inay naga dhaxayso soo diyaar uma nihin? In qof kasta oo isku dayaya maalintaa qaranka inuu cid gaara u nisbeeyo waan ka soo horjeednaa. Runtii wayna dhaawacaysaa tafraaruqeynu iyo kala tegeynu iyo mataqaanaa waxay ka muuqanaysaa degmada. Laakiin midnimadeennu markaanu calankaa tawxiidka le ayna mideeyey, isaga ayna mideeyey. Marka laga yimaado tawxiidka islaamnimo, marka laga yimaado keliya ta waxaan hoos harsanaa calankaa weeyaan iyo amnigaa Ilahayna siiyey. Dad baa ka xun amnigeena, dad baa inoo quran, dad baa inoo ogolaan inaanu si iimaan qabta oo miir qabta u dabaaldegno. Walahi dad baa inoo ogolaan. Aynu weynayno, aynu isku soo baxno, iyo inaan lagu halayn xisbiga Wadani, yaan lagu halaynay maayar ina Xabeebo miskiina, yaan lagu halayn Maxamed Farax lagu halaynin. War ma eedhimaydaa maalintaa eedhimaydaa? Maalintaa qaran waa maalin aan wada leenahay. Hooyo kastaay iyo uwa iyo aabbo kastaay siduu maalintaa usoo bixi lahaa ha u soo baxo. Waa ta labaad, meesheennu khayradeenu way yar tahay, bacad baa jiraya. Saddexdaa labadaa saacadood ama saacaddaa la joogo waxaan jeclay hooyo kastaay inay dulqaad muujiso. Annagana wixii agab ah ee la keenaya nawadiya, qaabka loo maraya nawadiya, brotocoolka nawadiya, yaan ilaa iyo iminka guddidaas 10-ka cisho u dambeeyey runtii walaa shaqada xooggeeda iyagaa hayay, 100% iyagaa hayay. Waan u mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana aada ugu sii mahadnaqi doonaa insha Allah maalinta Axadda ah ee eedhima insha Allahu tacaala. Maalinta Axadda ama eedhimaydaas sidaan sheegayo, dad baa doonaya inay wiiqaan si alaaya si ay doonaan ku wiiqaan, dhexdeena tushu ha geliyaan, cadow kale hay soo maleegaan. Amnigeenu, booliskeennu waad ka war haysaano, xuduudaheenu wuu iska wada furan yahay. Awood dowladeenu ma gaarsiisna inay awood xuduudaho dhan sugto, laakiin shacabkeenaa wada boolisa. Soconkaa maaha, shacabkeenaa wada boolisa, hooyooyinkaasaa wada boolisa, idinkaa wada boolisa, idinkaa wada security, idinkaa wada ammaana. Inaad fiiro gaar u yeelataan qof kasta oo aad leedihiin waxbuu wadaa, inaad dowladdu waxay noodgaraysay 930 Nambarkaasoo bilaasha qof kasta qaraaco. Haddii aad doontaan saldhigeeda timaado, haddaad doontaan mataqaanaaye aad guddiga soo qaraacdaan, yeedan qof waxaa maalin dhaweyto rabadaantii arrin yar oo iska simbal ah oo fudud bay hooya ka soo cabatay, tarwaniga guriga waan ka shakisanay, wax kale liguma sameyn, simbal waxay fudud bahayd, laakiin haddana waxay kutusaysaa in amniga halkeen ka gaarsiisanahay inaan feejiganahay. Haba yaraato maamo, wixii aad aragto soo koolgaree. Haba yaraato, ha fududaato, wixii aad aragto aad leedahay wallaahi waxaasi amnigay dhaawacayaan, soo koolgaree. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dabaaldegeena ka dhigo dabaaldeg maqbuula insha Allah, inuu Ilaahay ka dhigo dabaaldeg mataqaanaa khayr u dhaca, dabaaldeg mataqaanaa si qurux badan u dhaca, dabaaldeg ina mideeya aan Ilaahayna kala kaxayn insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo koobayaa hooyo insha Allahu tacaala, doorashaan ka soo baxnay. Doorashadu waxaa la isku haystay war kursiga anaa kaaga fiican, anaa kaaga fiican. Soo intaasu may ahayn. Anuu xisbi Kulmiyaan u shaqaynayay, maanta Wadan baan u shaqaynaya, kuma ceebaysni. Shalna xisbi baan u shaqaynaya, maanta Wadan baan u shaqaynaya. Waxa weeyaan waxa ina mideeya kubaddaas baa war anaa kaaga fiican, anaa kaaga fiican. Dadkii waxay u garteen xisbiga Wadan, Sheekh Cabdiraxmaan bay dadka u garteen, soo maaha? Shantaas sanood ee mandateku siiyey, dastuurku siiyey, inaan kula shaqayno, inaan mataqaana ku hogaansano, ku adeecno. Waa madaxweynaheeni, waa mas-uulkeeni, ummaddaa dooratay, aqliyad baa lagu doortay. Kii u codeeyey kaan codeynba soo maanta madaxweyne ma aha? Soo isagu madaxweyne ma aha? Aan ku faylno, aan ku daba faylno. Cidda mataqaanaa ee wax ka sokaysa wadana yaynaan dhegtaagin. Waxa weeyaan waa 5 sanaa la doortay, shantiisaa sano madaxweyne kastaa waa ulul amri, waanu adeecaynaa, isagaanu mataqaanaa madaxweyne noo ah. Wixii ka sokeeyana ma aaminsanin. Wixii siyaasad doonaya, saddex xisbi qaran baa loo sameeyey. Saddexdaa xisbi qaran dee qof kasta platformkiisa ha ka hadlo. Kii doonaya inuu xisbiga dowladda dhaliilo aamusiin mayno. Isagoo Kulmiya ha dhaliilo, isagoo Kaha ha dhaliilo, isagoo xisbi muxaafida ha dhaliilo, xor buu u yahay. Laakiin insha Allahu tacaala intaasaan idinka biqi mayno, waddanka idinka biqi maayo oo waa laidin ogyahay halkaa waddanka ka taaganta, waa laidin ogyahay insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo khatimayaa waa ururka Hormuud ee ku bohobeen sideedda urur. Waan la shaqeynaa insha Allah. Xogayaha dowladda hoose naga mas-uula, si dhow waan la shaqeynaa insha Allah. Wixii hay'ada degmada yimaada, wixii hay'ad degmada yaa walaal, wixii hay'ad degmada yimaada ee doonaya in mataqaanaayay cid gaara la shiraya, waan ka joojin. Xaqiiqatan Cabdisalaam waan u sheegay, Farxiyaa waan is aragnay, Aasiya waan is aragnay, waan ka joojiyey. Waxaan nidhi wixii hay'ad magaalada ay timaado, hadday u baahato shan lix dumara inaad seminaar u qabato, dalladaha saddex iyo saddex kaasi socaynkaa ma aha, soo cadaadu sidaa ma aha. Cid gaara inaan lala shaqayno. Waxaan doonay, innagaa doonay inaan waa dhisno bayskeena hoose. Haddii la helayo saddex daladood iyo shan daladood, degmadeena way qaadi kartaa. Waan soo dhaweynaa cid kastoo taas, waan soo dhaweynaa. Idinkana maama waa idin mahadnaqaya. Intaan idinka soo daahayna ii cudur daara insha Allahu tacaala. Wabilaahi tawfiiq.